Munaasabadan ay ka qayb galeen dalada waxbarashada BEN, maamulaha dugsiyada sare ee Puntland, wasaaradda waxbarashada ee Puntland, rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa waxa uu ku saabsanay xilka kala wareegidda gudoomiyihii hore ee dalada BEN Ibraahim Aadan Jaamac iyo agaasimaha cusub ee xilka la wareegay Maxamed Axmed Faarax. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda maamulaha waxbarashada ee mu'asaska Almihnaaj Sheekh Xasan Maxamuud Xaaji, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamed Caydi Jaamac, maamulaha dugsiyada Nawaawi Cabdiraxmaan Siciid Muuse Xaaji, madaxa suuqgeynta Salaam Banki Maxamed Cabdi Bashiir Buudey, maamulka iskuulka Najax Xaaji Abshir Siciid Faarax iyo Maxamed Faarax Siciid Gaashaan. Gudoomiyaha barnaamijka tartanka aqooneedka ee tartanka iyo tacliinta ayaa dareenkooda sidaan u dhigay.
Muhiimadeennu waxa weeye inaynu taageerno, inaynu xoojinno, inaynu isgarab taagno, inaynu waxa weeye dalladdu waxa weeye innagaa leh, innagay wax dhammaanteen inoo waxa weeye inoo shaqaynaysaa, waxayna aad u matalaysaa oo in lagu xoojiye ah barnaamijkii waxa weeye carabiga ah oo luqadda labaad markaa xabasto la eego Puntland, si kalena haddii loo dhigana luqadda koowaad oo luqaddii islaamka ah. Waxaan leenahay markaa inaan wada xoojinno dhammaanteen, aynu qaadanno oo hawshaas waxa weeye sheekh iyo shariif iyo oday iyo aqoon-yahan iyo gabdho iyo cid kastaba hawsha aynu meel uga soo wada jeensanno. Waa xoojinaynaa, waa garab taagannahay. Anigoo waxa weeye afka mu'asasaadka ku hadlaya oo matelaya waxa weeye taas iyo Minhaaj, hawsha waa xoojinaynaa. Waxaanu leenahay insha Allah waxa weeye waa garab taagannahay dalladda. Waa
Asaaskii iskuulladan ama dalladda BEN waxay ahayd luuqada carabiga in kor loo qaado. Ficlanna waa lagu asaasay iskuulladii 90-aadkii la asaasay. Kulli waxaa luuqada wax lagu dhigaa carabi bay ahayd. Ingiliiska iyo Soomaaliga iyo waa soo raacaya, laakiin luuqada muwaadda lagu dhigo waxay ahayd luuqada carabiga. Aad iyo aad baana wax looga gartay oo ardadu markay luuqada carabiga wax ku baranayeen duruusta aad bay ugu fududayd. Ardadii dhigan jirtay baa garan karta oo sheegina markhaanti iga noqon karta. Ingiliishku waa luqa ajnabiya. Cid badan, dad badan baa tarwiijinaya luuqada ingiliishka in la dhigo.
Waxaan bogaadinayaa maamulkii hore Ustaad Ibraahim xilka maanta wareejinaya, waxqabadkii wanaagsanaa oo muddada uu hayay xilka uu qabtay. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa Ustaad Maxamed Axmed Faarax Dabiix oo hadda xilka la wareegay. Ilaahay idinkiisa asagana waxaan u rajaynaynay Alla inuu u fududeeyo. Intaas kadib, anoo ku hadlaya magaca Salaam Bank iyo Golis Group, waxaan bahwadaag ama mar dhow markasta aan la nahay saaxiib bahda waxbarashada, iskoolada iyo jaamacadaha halkan jooga.
Marka waxaanu rabnay magaaladan Boosaaso tobaniyo iskoolo dugsara ah ka furan oo wada muhiima, kamana soo qayb gelin waxbarashada sanadkii dhoweyd badiba. Qardho sidaasi la eg. Xoogaa waxaa jirtay, baranna waa tegayna insha Allah, xoogaa waxaa jirtay cabashooyin laga tirsanayay ama garsoorka ama su'aalaha iyo wax la mid ah oo naloo sheegay hadda Qardho oo kale ay noo sheegeen oo wadajir baanbu uga baxay ba nagu yidhaahdeen. Xataa waanu iskoolaadka oo dhan waa ku Qardho waa u shirnay bay yidhahdeen, waa u shuuraynay oo inaan ka wada baxnaanu goosan. Xoogaa arrimaha noo sheegeenna waxaan wax ka qaban doonno wey insha Allahu. Annaga waa naga horreeyeense.
Labada ninba laba ninoo aad igu weyn weeye oo aan aada u jeclahay, saaxiibadayna ah. Waxaan leeyahay dalladdu waxqabadkeedu dee waa la soo bandhigo, waa waxqabad aada u sarreeya, waana shay muhiim ah oo in camalka jamaaciga la wada qabtaa aada muhiim u ah, isla markaasina yani tayo yeelaya. Waxbarashaduna hadda waxaa ku filan inoo ku filan maaragtay wargelinta ayna siiyeen maantay.
Asimihii dameetaba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Innagu haddaanu nahay haweenka, dee waxaanu jecel lahay in aad iyo aad loo dardargeliyo, hadday tahay tartan iyo tacliim iyo hadday tahay jaamacadaha iyo hadday tahay iskuullada intaba. Maasha Allah baan leenahay. Ilaahay waana siiyey wax noo bara dadkeenna.
Maasha Allah.
Gudoomiyihii hore ee dalladda Ibraahim Aadan Jaamac ayaa u rajeeyey agaasimaha cusub xaqiijinta dalladda BEN, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii dalladdu ay soo martay muddadii uu howlahan maamulka soo hayay iyo dalladiisa ku saabsanaa horumarinta waxbarashada.
Insha Allahu tacaala, process dheer oo muddo soo socday oo wakhti aad u waxa weeyaan la dhihi karo 4 sano iyo googo ayaan mas-uul ka ahayn xafiiskan oo runtii ah xafiis aad u dhumuc weyn, waxyaabo badan iyo waxqabadyo badan uu soo qabtay. Xilli aan wasaarad jirinna wasaaradda ahaa, wax badanna jiray, xilliyo aan dowlado jirinna waxa weeyaan soo badbaadiyey, jaamacado iyo waxa weeyaan shahaadooyin iyo waxaa u suurageliyey, wax badan soo socday ilaa haddeerna waxa weeyaan socda ayaynu waxa weeyaan gacanta ku haynay. Runtii dee xafiiskaasi dhumucdaasi leh oo aadka u weyn, waxa weeyaan iskuullo dhowr ah oo waxa weeyaan dhowr iyo toban ku bahaysan ayaa ku bahaysmay, muddo badanna waxa weeyaan markaa shaqaynayay. Iskuullada ugu waaweyn ee haddeer magaalada Boosaaso ku yaalla ay ka mid yihiin iyo Garoowe iyo intaba. Marka runtii dee shaqooyin aad u fara badan ayuu markaa xafiiskan uu markaa uu hayay.
Agaasimaha cusub ee dalladda BEN, Maxamed Axmed Faarax, ayaa ka codsaday iskuullada dalladda ku midaysan inay soo celiyaan doorkii ay bulshada ku lahayd. Waxaanu dhan kale uu xusay dalladda inay si weyn uga soo qayb galaan horumarinta waxbarashada iyo sida midaynta imtixaanka iskuullada, raadinta fursadaha waxbarasho iyo waxtayeynta shahaadooyinka dalladda ay bixiso.
Waxaan is leeyahay dalladdu waaba waabay ahaydee, waxaan is leeyahay xilligay ugu jilicsanayd bay maanta joogtaa. Waxay soo martay inay ahayd wasaaradda waxbarashada ee Puntland ee ficliga ah ayay soo martay, hadday noqon lahayd waxa weeye tirada ardayda ay gacanta ku hayso, hadday noqon lahayd iskuullada ay gacanta ku hayso, hadday noqon lahayd waxa weeye deeqaha waxbarasho oo ardayda ay u soo ururiso, shahaadada keliya oo muctabarka ah oo ahayd shahaadadii maxay tahay ay bixinaysay dalladda ahliga. Waxaan u soo joogay oo aan xafiiska aan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa isku darkii wasaaradda waxbarashada, dhammaanba iskuulladu inay wada galaan imtixaanka centralizeka oo hadda la galo, dhammaanba iskuullada dalladda in ay u guntadaan in la soo celiyo haybaddii iyo maxay ahaytee dowrkii ay lahayd dalladdu ay lahayd oo mujtamaca u haysay. Waxayna ku xiran tahay sida aad ula shaqaysaan. Waana rajeynayna insha Allahu tacaala si dhow inaad noola shaqayn doontaan.
Siciid Axmed Rakaawi, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Macamil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.